Markaa waxaad ila dhegeysan doontaa qaar ka mida laba qodobo qodobadii ka soo baxay xeerkan.
In munaasabadda xeerka Ciisaha lagu qaban doono maalinta rasmiga ah ee 5ta bisha 12aad 2025-ka, iyadoo wax isbeddel ah lagu samayn. Waxaan baaq u diraynaa dhammaan ugaasyada, salaadiinta, garaadada iyo madax dhaqameedyada kale ee Soomaaliyeed.
Garaadada, salaadiinta iyo madax dhaqameedyada Soomaaliyeed. Somaliland waxaa jirta Soomaali aan iman karin dee? Ma jirto? Way jirtaa. Okay, dad baa jira sharciga Somaliland uu ka xidi karo, hadday siyaasiyiin tahay, hadday iminka Diri Dhaba oo kale dee cid kastaa tegeyso Soomaalida kale ah, laakiin Soomaalida koonfureed ama reer Soomaaliya may noo iman karaan Somaliland? Waa qalad waaye. Xeer Ciise wuxuu yidhaahdeen horta waxba kamaanaan bedelin maalintii, waa kuwa taariikhdii xusay, waananu imananaa. Qodobka labaadna, annagoo garaadadeedii, ciidankayagii, waxayagiiba wadanaanu imananaa. Haddaba say ku imanayaan? Warkan iga ho. Dowladda Jabuuti iyo Itoobiya shirkii Caysha waxaa lagu yidhi qodobadan horta la jeedinaya muu ahayn shirka halkaa, waa Ismaaciil Cumar Geele iyo qolooyinka dowlad deegaanka iyo waxyaabahan Itoobiya usoo wakiilatay ayaa horta barnaamijka loogu talagalay. Waxaa la rabaa in odayaashii iyo salaadiintii iyo waxaasi ay soo baxaan. Horta guddi baa ka soo horeynaysaa, guddidaasaa qabanqaabinaysaa. Guddidaa qabanqaabada Somalilandna way xidhasaa, sababtoo ah barxeerkii way xidhay, si aanay ummaddu isugu dhicin way xidhasaa ama way celinaysaa. Guddidaas markay celiso, waxaa la rabaa in tuulooyinkoogan yare ay degaanee maaragtay xuduudda la siman inay siday maalmahanba u gubgubayeen ay gubgubaan. Kadibna ciidamada qaar Itoobiya leedahay, kuwa garaadadii iyo maxay iyo halkan iyo Laascanood iyo waxaan laga soo ururiyey oo calooshada u shaqaystayaala, kuwo kale oo uu soo ururiyey ninka la ydhaha Saadiq John oo Ismaaciil Cumar Geele sodog u yahay, oo gruubkaasoo isaguna niman fara badan oo Imaaraadka ka yimi, wuxuu leeyahay ciidamo Imaaraadka uga wakiil yahay oo calooshooda u shaqaystayaal oo mushaar fiican usoo dhaqdo meeshuu ninkaasi waa maafiyaan. Marka barnaamijka uu doonaya waxa weeye in halkaana laga soo geliyo, halkan kalena laga soo geliyo. Kadib marka waxaa jirta ciidan fara badan, hadda 100 jeer waa ku celi, waar ciidamaa lagu tababarayaa meeshaa la yidhaahda Etoobiya, Jabuuti lagu tababaray. Ciisoo dhan ba halkaa la isugu keenay, nimo fara badan ba halkaa la isugu keenay. Xuduuddana waa laga soo gudbayaa. Dhowr jeero hore hubka addoonyaa lagu soo qaaday, raashiin baa lagu soo dhex qariyey layidhi, hub fara badan baa meeshii la keeno, deegaanka Ciisaa la keeno, raashiin abaaraha ah baa lagu soo dhex qariyey. Hubkii deegaanadaadoo soo dhan wuu tiisiyey. Ciidamada qarankii bartaa tegayaa waa inay digtoonaadaan, waa inay sirdoon dirtaan, waa in deegaanada hubkaasi yaalaan ay gacanta ku dhigaan. Qodob kalaa isna jiro oo aada u foolxun oo dowladda Ciro markii uu Ismaaciil Cumar Geele tegey Jabuuti uu uga yeedhay ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro, waxaa lagu yidhi: "Inaadeero, waxaan rabnaa Saylac inaanu ka beerno dad." Dadkaasi dadyo fara badan waxaa jira Diri Dhaba abaara ka baxeen, iska qaxootiyo waxyaabahaasi. Adu dad bay rabaan inay Diri Dhaba Ciisaha soo raraan oo la keeno Saylac. Maadaama Saylac uu ku yaraaday Ciisihii oo dhowr guri ay ku leeyihiin oo inta badan Gadabuursibaa iskale guryaha iyo dadka deegaanka ah. Waayo maalintii dhawed markay meesha tageen waxaa lagu yidhi: "Inaad Cabdulla Sandheerow, annagu yaan la hadalnaa? Waxaad ku leedahay xeerka ku dhiga ee yaa nala hadlaya?" Markaasaa lagu yidhi: "Salaadiintan iyo nimankan cuqaashaa la hadal." Waxaa lagu yidhi: "Waxaad noo keentaa cuqaal reer Saylac oo halkan degan." Nimanka la hadlaya oo reer Saylac, odayaashii reer Saylac ee salaadiinta ee Gadabuursi baa la hadlay. Waxay yidhahdeen: "Inaadeer, kuwa Boorama joogiyo kuwa meel kale jooga naama tilaaba, annagaa kula hadlana. Cabdalla Sandheerow, inaadeer, waxaad noo sheegtaa, soo tiri guryahaasoo 10 guriyo Ciise leeyahay kasoo yar Saylac." Waa la waayey. Waxa lagu yidhi: "Caaqilada aanu la hadlanay salaadiintu waa aya?" Niman baa loo keenay. Nimankani waxaa la yidhi: "Markaad baxayso way ku sii raacayaanba, kaamaba dambaynayaanba, waa niman Deegaanba maahe, annaga waxaad noo keentaa salaadiin reer Saylaca, ilayn dhibta iyo hawshu waxay ka dhacsaa Saylace. Waa la waayey. Waxa lagu yidhi, haddaba maxaad ku dhigaysaa? Meeshii ma degaan, salaadiin kuma leh, dhaqan odayaal dhaqan kuma leh, matalaad kuma leh, xilalbaad isaga magacowdeen mar hore. In adeero ma garananaa lagu yidhi. Waxan arrintii jiq bay ku noqotay. Sababtaasaana keentay markii deegaankii gobolkii oo dhan la baadhay oo la eegay deegaankanba inay Samaroon leedahay, ayaa lagu yidhi, naadeerow raalli ahaada. Sidaasaa horta buugga lagu diiday. Buugganna waa buug dhiig daadinaya, waa buug loogu talagalay inuu fidno abuuro, waa buug loogu talagalay in Gadabuursiye layskaga horkeeno Ciise, waa buug loogu talagalay Somaliland iyo Ciise inay iskugu dhacaan, waa buug loogu talagalay Jabuuti inay dagaal galbeed ka bilowdo. Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waxba muuqarsan. Wuxuu yidhi, waa inaan deegaan ka baxsan dalkayga ka difaacdo anigu xornimo, yacni waddankayga wixii aanan rabin. Taa macnaheeguna waxa weeye ilaa yeen Ciyaalaha naxariista, Daahir Riyaale, Muuse Biixi, maaragtay Siilaayo, intaba wuxuu ku odhan jiray, adeer waxaan doonayaa dad inaan halkan ku beerto. Way diidi jireen. Ninka yeelay maanta ee arrintaa aqbalay waa Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciroy waa kaas, haddaba ha ka baxo. Ismaaciil Cumar Geele mas buu isku waraabiyey, ha ka baxo. Waxa weeye sheekadan yaree, qiiradan yare, Gaboose iyo afarta halkanee tiktookarada iyo halkanee Ciisa kan war ma soconayso. Waradar meeshan waa Somaliland, gobolkana Samaroon baale, iyoinaan isu daalin. Gobolkan Gadabuursi baa iska leh. Nimankaasunbaa go'aana ka gaari karaa, Somalilandna geyn karaa, ciddii doonayaana keeni karaa. Nimankaasina waa niman reer Somaliland oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhistay. Waxaa la rabaa in la go'doomiyo, la rabay inay saaq isku dhacaan, dabadeedna la yidhaha Saylac baa laydiin dhisaya iyo halkan, dabadeedna hadhow tole Ismaaciil Cumar Geelle xadkiisa iska xidho. Sheekooyin noocan horta la rabay. Nimankan waa intelligent, waa niman aqoon-yahana, 500 sano dad ka horeeya, wixii bay fahmeen. Nimankana way is yaqaanaan. Marka inaad buuggaasi waxba yaana garaadiye sheekooyin noogu soo dhuuban. Buuggaasi waa buug dhiig sida, waa buug mushkilad sida, waa buug aan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanu xilligan qaadi karin, waa buug dhibaato miidhan ay ka buuxdo. Arrintaasi Ciisow iska jooga, waa diideen. Somaliland diyaar ahaada, dagaal baa laydinku soo qaaday. Kii hawadaad ka hadlayseen, kii badda waad arkasaan, kii Jabuutina waa aad arkasaan. Somaliland dhan walba dagaal baa laydinkaga soo qaaday. Sheekooyinkan yara dhexdee Samaroon iyo Isaaq iyo waxanada ka kala baxbaxa, arrintu inta way ka fogtay. Wax meel fog waa inaad aragtaan.